Wasiirka qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay weheliso danjiraha Midowda Yurub u fadhiya dalkeena Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ayaa halkaasi ka furay mashruuc lagu caawinayo dadka ay saameysay abaaraha. Warbixinta warkaana waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq.
Wafdigan oo horkacayay wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan waxaa qayb ka ahaa safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya iyo diblomaasiyiin kale. Xarunta aqalka madaxtooyada ku-meel gaarka ee magaalada Baydhabo waxaa kulan ay kula qaateen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Kulanka ayaa waxaa lagu daahfuray mashruuca dib ugu soo kabashada abaaraha oo ay maalgelinayaan dowladaha ku bahoobay Midowda Yurub, kaasoo wejigiisa koowaad Isniinta soo socota laga bilaabi doono degmooyinka Xudur, Buurhakaba iyo Qansax Dheere. Mashruuca ayaa waxaa dhaqaale lagu abuuri doona dadkii ku hantida beelay abaarihii ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo waqti badan qaatay markii uu soo cidlaaday waxaa warfidyaanka la hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed Soomaaliya Naasir Curuush.
Mashruucan oo muddo waqti dheer laga soo shaqaynayay wuxuu daba socdaa codsi madaxweynaha Koonfur Galbeed uu u qoray doonarka bishii February 5teeda, ee codsigii guud ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu jeediyey bishii Febraayo 28deeda. Barnaamijyahaasi daba socdaan. Waxaan aad u mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Prime Ministerka Xasan Cali Khayre iyo wasiirka qorsheynta Jamaal Xasan oo run ahaantii waqti badan geliyey sidii mashaariicdan loo fulin lahaa.
Sida wasiirku sheegay, inaanu ku dhawaaqno ama aan halkan ka bilowno mashruucii ka soo kabashada abaaraha oo aan hadda ku bilaabayno saddex degmo oo kale: Qansax Dheere, Xudur iyo Buurhakaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in degmooyinka kale iyo gobollada Koonfur Galbeed iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan inaan gaarsiin doono mashaariicda noocan oo kale ah. Sida wasiirku sheegay, arrintan waxay daba joogtaa, saad la socotaan, markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay, arrintii ugu horreysay wax ka qabtay, shirka ugu horreysay uu galay waxay ahayd shir ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa abaaraha waddanka jira. Guddi qaran baa loo saaray. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo golaha wasiirada dhammaantood waad aragteen aan u malaynaya in xoogga la dardargeliyey sidii loo samayn lahaa, wax looga hortegi lahaa, waxna loogu qaban lahaa dadka Soomaaliyeed abaaruhu saameeyeen Soomaaliya.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.